Waxbaa ku dhacay wallaahi.
Naa Aragsan, maanta maan waxba maqlaynin.
Waan ku maqlayaa walaala, aad baan kaaga qaaday tii gobtayna adeerta qaali, aad baan kuu salaamay. Ciyaalkaa hadhadlaayay oo dee imika ciyaalkii kama dhex hadli karo waxay haysto.
Waa run, waa run.
Waxaan ku yidhi ilay seexdaan ma hadli karo.
Ma hadli karayso, waa runtaada wallaahi.
Markaa waxaan diiday qayladooda in la maqlo.
Waxaan ku yidhi Sheekh ma iyagoo quraa dega, Sheekh cid kastaa degtee. Hala gobsana, laakiin wallaahi bilaahi xusbiga Wadani gobsana, habliina fardaa loo keenay, isna wuu xidhxidhayo, xabsi buu ku guraay.
Al waxaa la isa soo agdhigay inantii qadan qaran oo faraskii kaga yool kaga ridayso. Waxaan ku sidaa lagu waday iyo Muuse Bixi aad moodo inuu ka dhacay, inuu ka baqanayo, sidaa ugu dhegan, iyo inantii qaran aad moodo islaamiin, ma garanaysaa berigii hore?
Gagagab gagagab.
Dadkii dumarkii berigii hore warriorka la odhan jiray Afrikaanka ah ee waxa ku dee dagaalka geli jiray oo kale aad moodo gacanta sidaa leh ayaa lasoo dhigay. Markaasaa waxaa lasoo dhigay Muuse Bixiyo faras.
Ma hablihii oo dhan ba.
Oo Xidigtiina may fuushay?
Haa, sawta maad arkay sawirkeeda?
Maasha Allah.
Anigu arkay.
Meeyadana way fuusha. Waxaan kuri maasha Allah.
Maasha wallaahi Hablaha ka waran, hablana fardaa loo dhiibo, mid walba loo dhiibay faras, qaarna way xidhxidhayeena. Ka waran alla dadku kala gobsan.
Madaxa ka saarayoo isagoo dhiig gudda ayuu inantii tuuray still.
Adigu waxaan eegay.
Anigu su-aal baan qabaa.
Ku soco.
Waxaan dhegaystay inay commissionku yidhaahdeen doorashada iyo dadka dee ilan waa ololihii baa lagu jiraaye lama taabanayo, oo iminka waa laga soo gudbay xilligii dad la xidhxidhaya ama aragtidooda ama codkooda ama taageerahooda, laakiin waay weli waxaan u socdaan ilan iminka odaygani wax cid ma qaban karee, waa musharaxa waay, laakiin waxaan looga soo horjeegsan waayey haddaa qof
De waa xusbiga, de xusbiga Wadani weeyaan, inuu waxaan kasoo horjeestaabay ahayd. Ninkan wuu dhacay, calankiisi wuu dhacay. Waayo
Maya, inay dadka xisbiga Wadani ku hadla ee
War hayay muusig life ah wallahi loo tumaya, sooma maqlaysaan? Waa Burco.
Dee fanaaniintiina wuu kaxaystay.
May, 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 qoladan waa bamboy. Waa arrin nagu cusub.
Wallaahi sheekadani waaba sheeko cusub.
Waa dhishtii Burco weeyaan. Dhegeysta.
Xusbigii Wadan waabu haystaa wadankii.
Dee waa tubi jiray berigii horebe. Maanbayda madaxtooye.
Ama macaarad baa loo tumi jiray.
Waa la tumay berigii horeba, haa, Ciro.
Ela ku degtay alla Burco fiicana.
Adkaatay, adkaatay, bela ku degtay.
Ku socdeedu.
Bela ku ciyaadhay miyay odhan jireen qolooyinka?
Bela ku ciyaadhay.
Maya, inantaa waxayna weydiisay sidee buu iminka uu dadka u xidhxidhi karaa?
Soo xidhxidhi karaayaa dee waa
Welida madaxweynenimadii sawtii ka baday maa 30 cishaaba hadhaye.
Dee waa eedda soo wuxuu dictator maa dee wuu ku dhegay.
Dee dictator Ma noqonaysa, waxay ahayd xusbiga Wadan inuu seeftiisa la soo baxo amba xusbiga.
Sawtii xalay tola habartii baarlamaanka xidhde, xidh inaga xidhde, baabka inaga xidh.
Way waalan tahay.
Backwards.
Waa dadkii kaadida soo cabay baa la yidhi Jarmalka ka soo galay.
Waa beene.
Haa, waa dadkii Jarmalka ka soo galo, way xanuunsanaysa, daway qaadataa.
Tama habartii dhaqanbiis.
Haa, ma
Miyaad xalay tola miyaad dhegaysanin?
Maan dhegaysana, halgan miyaa? Halgan.
Ogayo bay sawtii intay soo fadhiisatay cabaadee hadli kari weyda, waxaad moodaa kaas iyo 10 cisho hadlaysay, afkanaad moodayn berigii ma garanaysaa?
Markaas markay hadlaysa xitaa hareeraha iska eegtaa.
Berigii Muuse Itoobiya ka yimid, ma garanaysaa, ayuu afka cadaaday.
Haa.
Ee abuurku dhinac waniyo Muuse maxaa lagu sameeyey berigaa? Eeg.
Waa la soo falay.
Eedda iyadood kuwii kala moodo, waxaan ku tuubad baalkii weyneed madaxa saarto dinac, markaas intay shalmadii halkaa dhigatay ku leedahay: "Hogay abaayay, ii soo baxsadayay, inaga xidha, inaga xidha, waa ka halkaa soo maraya, albaabkan buu balaqan yahay, albaabkan balaqan xidh, in baarlamaanka soo wada xidh xidh, inaga xidh xidh, inaga xidh xidh." Gada bursiyaw haddaa iswaalwaashaan abtiyaal oo nabadiina ilaashan weydaa, badan yar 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 yar, badan yar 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 fariisbolke. Waxaan ku yidhi inaad u haydaan maaha odaygan yar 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 isaguna qaranka ka soo horjeeda.
Saki bay Ingiriiska ka soo kaxaysay, Saki bay Ingiriis ka soo kaxaysayoo Sakina waxaa lagu yidhi u heeste, u hees, u hees heega baa lagu yidhi aanu ku aragnay.
Wuu diiday. Wuu diiday.
Wuu diiday, haa. Waayo dadku ku xidhan yahayba waayo.
Waxa loo keenay oo kale ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa magaciisa, ninkii la odhan jiray, ii sheeg, in oday in odayga yaraa ee reer Jabuuti ee Nuur Daalaca. Nuur Daalacana waxaa lagu yidhi isagana kaalayo noo heeso. Intisaa eegibu bahal heeso iyaga karbaashiisa soo saara.
Oka.
Kii yaraa la odhan jiray Cawaalo waa loo yeedhay reer Jabuutiyo. Waxaa lagu yidhi in kaale hees, in hees naka naamaanisid qaado. Wuxuu qaaday hees iyaga karbaashiisa.
Ha, marka maantuu gurigoodii baa.
Shalay tole waxay kusoo dubeen cajaladaas heestaa waataa maanta gurigiinu ba in abiibo yidhi waynu isu soo noqonayna, sugaan isu soo hagaajiye ayaa wuxuu galay meeshii raiislaha oo timi baa loo xidhxirayo maanta gobolkiinu dhacay.
Wallahi wadani, wallahi wadani waa itixaan.
Imika media ayna ka haysanaa.
Miidiyihii waa laga qabsaday horta, Kulmiye waa hadal daayay.
Odaygii imika media ayna ka haysanaa.
Kulmiye wuxuu sameeyey dadkii ahaa.
Miidiyihii waa laga qabsaday horta, Kulmiye waa hadal daayay.
Waa aragsan aragsanay edo habar yar yara gal taaba another application like WhatsAppkaaga dib u taabo ku soco amranay.
Aniga okay.
Yes, ku socode.
Okay, maahay. Imika may maqlaysaa?
Habar yar haa.
Habaryaray, tayada yar way ku caashiqsantay ka wadhi.
Habar yar ii dhunko weliba xoog inta saaha u siiso.
Telefoonka Imika maaragta waxaa giftiyada yaryar yadaa kuusoo mar kastay telefoonka cidla ka hesho.
Al
Waxaasay shalay toolaa ka darnayd. Waxaan ku yidhi waan u yimaadaa uun.
Maasha Allah.
Awal hore way iga tuuri jirtay, imika laakiin waxbay kuusoo dirtaa.
U sheeg haddaba waxaad ku tiraahda kuu sheeg. Habar yar haaga ii sii squeeze like sidaas oo kale, deetana xabad uu kasho weyna mwah ku dheh.
Haye Sabriinay.
Ah, wallahi haddaan la jooga waa samayn lahay, waa ka fogey.
Kaalay. Kaalay, haba la hadal, ayee la hadal.
Ayeeyo Sabrinay. Oo maasha Allah.
Kaalay, kaalay, ayee la hadal.
Ilaahay noo daa. Hello ayeeyo Sabrina, I love you. Oh,
Waxaad ku qoslaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Alla wanaagsana fiicana, maasha Allah, maasha Allah. Ilya cawri balaaw. Weyno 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 waa wax badan socda, Ilaahay ha kaa dhigo. Ku socda.
Aamiin.
Maasha Allah. Very beautiful, maasha Allah. Waree faleboy ka dhex toos. Soodiga soo qaatay calankii qurmiye. Khas caleeg lumiye qurmiye. Stupid people, calankoogii baad seetaaye. Iska tuur niyow. Iska tuur waxaan wallahi dadkii baa wada nacay. Dhagar baa ku dhex dhagar bay galeene, iska tuur niyow. Dhagarta haddii kale waad la wadaagaysaa akhro. Iska tuur eedo, ilaah baan kugu dhaariyey. Oo anigay soo raac. Ilaa adigii anigu isku qolaynunay. Horta maxaa kaasiya niyow?
Waxaan ku weydiiyey faleen baan ku xasuustay.
Eh.
Inankii kay maxay ahaan jiray, muxuu ahaan jiray kay maxay kay black miyuu ahaa talow ee berigii siduu wadani ugu biiray dib umaynaan arage. Ma been buu inaga iibinaya inankaas? Dib umaynaan arag.
Inoo dhaartay, kiera inoo dhaartay.
Inoo dhaartay, haa.
Malaa dhaartii buu gidaar la jiila.
Allah, habar yar dib oo dambaysa umaynaan arkin inankaas. Been buu malaa sheegaya iyo shaydaan la naaray buu noqday.
Dee mala wuu fukaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi wuu dhaartay, wuxuu yidhi inaan wadani ahay.
Inaa lilah.
Faleen batuu buu ahaa inankaas, faleen batuu.
Walle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer wadani guul iyo gobonimo dhammaantiinba.
Wallaahi waa ku salaamaya inaan
Ha ka
Caawa waxaan dadkii kala soo hadlayaa ayeeyo, ayeeyo muurka yaro gal aan anigu yaro nafisay. Caawa adiga ayay ii shidan tahay.
Oo adigu xisbigeebaatay?
Magaaladii Burco. Dee Wadani ma meel kale loo yaacay? Waa inantu siday tahay.
Eega calanka Soo qaada, maxaa beerbarka kaa dhigay? Kan waa waalayay, ku soco.
Allama waali ayeeyeye, waxaa ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray, guushii way hananay kowdhi.
Haye.
Ee barwaaqe iyo basbas iyagu malab bay duuqi jireen, annagu dheeman baan liqsiinanaa. Dheeman, qof walba dheeman buu liqo, halkaasuu ku dhargayaa.
Burco nooga waran.
Burco waa 100%. Muusaa yaabay, Faysal baa yaabay, labadii musharaxba horta way yaabeen.
Cira ma yaabo.
Hadda waxaa laysku hayaa, ma soo baxaysaan oo Burco ma imanaysaan oo ma ololeynaysaan? Su-aasha laisweydiinayaa waa taa.
U malayn maayo inay soo baxayaan.
Wadani.
Ku soco, eedo.
Waxa kaloo soo kordhaya saacadaha soo socda, ama berri ama saa dambe ama caawa 12-kiyo barhka habeennimo. Wuxuu aaminsan yahay inuu Kulmiyo helayo, Kulmiyo qulmo googo-oo nijaas noqday ayuu weli naaguulaa. Duluubtiisu way badan tahay ninka. Xaaladdu waa basbas iyo barwaaqo. Inagu sanadkan taageero iyo farxad iyo raynrayn mooye, ha soo hadal qaadina. Kulmiye wuu qurmay, ka fogaada, ha ka sheekaynina masxaradeenna iyo elalowdeenna. War ma lay maqlayaa? Dee hadalka laga gurtay ayeeyoy.
Waaye, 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 ku soco, haye.
Xaaladdu Burco, walaahi bilaahi tallaahi, wallaan idinkugu dhaartee, wallaan idinkugu dhaartee, qof inaanu hadhin.
Maasha Allah, haye.
Saacadda berri toole odaygii yaraayo Buur Madow dhegaysta wuxuu ku hadlaysna.
Al barakayga, haye.
Afkiisu wuxuunbaa ka soo hadlay iscaddee baa la leeyahay, malaasuu ku leeyahay nabad baynu.